Iyo 1979-kii, nidaamka siyaasadeed ee dalka Iiraan waxa uu ku dhisan yahay hay'ado dhowr oo isdul saaran, oo kuwaasi oo heerar saameyneed iyo awoodeedba leh, isla markaana xiriir la leh dabeecadaha xukunka diiniga. Hogaamiyaha sare waa awoodda ugu sarreysa Iiraan, sida uu dastuurku qabo, waxaana uu awood buuxda u leeyahay inuu go'aan ka gaaro dhammaanba arrimaha dowladda, siyaasadda, nukliyeerka iyo go'aamada nabadeynta iyo dagaalka, marka laga soo tago inuu si toos ah u maamulo ciidamada ilaalada kacaanka iyo sirdoonka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, sida ku cad qodobka 13aad ee dastuurka, waxaa lagu tiriyaa mas'uulka ugu sarreeya siyaasadda dalka marka laga reebo hogaamiyaha sare, waxaana loo doortaa ugu badnaan laba xilli oo madaxweyne ah oo mid walba uu qaato 4 sano, waxaana inta badan awooddiisa hoos timaadaa hogaamiyaha sare. Golaha Samaynta Dastuurka waxa uu ka kooban yahay 12 xubnood oo ay ku jiraan lix uu magacaabay hogaamiyaha sare. Golaha ayaa ku kuurgelaya ku dhaqanka shuruucda dastuuriga, isagoo baaraya warqadaha musharaxiinta doonaya inay u tartamaan doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka, waxayna ansixiyaan natiijadooda. Golaha Shuurada ama baarlamaanka waxa uu ka kooban yahay 290 kursi, kalfadhigooduna waxa uu socdaa 4 sano. Goluhu waxa uu awood u leeyahay inuu sharci dejiyo, u yeedho waxna weydiiyo wasiirada iyo madaxweynaha. Waxa kale oo uu mas'uul ka yahay inuu kalsoonida kala laabto dowladda, isla markaana uu kalsoonida siiyo. Golaha Khubarada ee Hoggaaminta, guddi-diimeedka ka kooban 88 xubnood oo uu soo doortay muddo 8 sano ah. Goluhu waxa uu u xilsaaran yahay inuu xulo hogaamiyaha ugu sarreeya, go'aaminta awooddiisa, la socoshada waxqabadkiisa iyo xilka qaadistiisa, aasaaska iyo tiirarka, waxaana loo yaqaannaa maareynta nidaamka garsoorka. Golaha Maslaxadda Nidaamka waa hay'ad talo bixin oo ka kooban 31 xubnood oo uu magacaabay hogaamiyaha sare. Goluhu waxa uu u xilsaaran yahay xallinta khilaaf kasta oo soo kala dhex gala baarlamaanka iyo Golaha Ilaalada. Haddii uu geeriyoodo ama xilka uu gudan waayo, waxaa hogaamiyaha sare loo dooranayaa xubin si rasmi ah ula wareegi doonta xukunka inta la dooranayo hogaamiye cusub.